Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah ciidamada badda ee dalka Hindiya oo sheegay inay ku hareeraysan yihiin markab burcadbadeed Soomaaliya ay ka afduubatay xeebaha Soomaaliya. Soomaaliya iyo Kenya ayaa si weyn ugu tartamaya doorasho xamaasad leh oo muhiim ah oo ah tan ugu sarreysa ama jagada ugu sarreysa ururka Midowga Afrika. Ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ah howlgallo ka fulayey deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaasna ku dilay hogaamiye ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ilaaladiisa. Warar dheeraad ah ayaa sidoo kale ka soo baxaya howlgallo laga fuliyey gobolka Baay oo lagu dilay ilaa iyo 7 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa amray in la xanibo xisaabaadka 15 qof oo dhowaan Maraykanku ay lacagtooda iyo hantidooda xanibeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Abu Sufyaan Taakeeye oo dhowaan laga soo qabtay waddanka Kenya in muddahana ku jiray xabsiyada magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa la hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liibaan Cabdi Warsame ayaa qadka ku jira. Liibaan, aan ku horumarno warkan ku saabsan markabkan Hindiya ay leedahay ee dagaalka oo sheegaya inuu ku hareeraysan yahay markab burcadbadeed Soomaaliya afduubatay. Maxaynu ka haynaa arrintan faahfaahina?
Ciidamada badda Hindiya ayaa maanta sheegay markab dagaal oo ay leeyihiin oo qabtay markab xamuul ah oo uu ka babanayay calanka Malta oo ay afduubteen koox burcadbadeed Soomaali ah, ayna dalbadeen in ay soo dhiibaan kooxda markabka ka qafaalatay sida la sheegay xeebaha Soomaaliya. Afhayeen u hadlay ciidamada badda Hindiya ayaa sheegay in burcadbadeeda 14-kii bishan ay afduubteen markabka xamuulka oo loo yaqaan Ruun oo sitay calanka Malta, isagoo jimcihii markaasi rasaas ku furay markabka ciidamada badda Hindiya ee marayay biyaha caalamiga ah. Waxa uu tilmaamay in ciidamada badda Hindiya ay ka codsadeen burcadbadeeda inay soo dhiibaan oo ay sii daayaan markabka iyo dhammaan dadka reedka ama shaqaalihii la socda markabka oo ka shaqaynayay. Ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa Khamiistii sheegay in laga bilaabo burcadbadeed in laga yaabo in burcadbadeeda Soomaalida ay markaasi gacanta ku dhigaan markab ay markaasi u adeegsadaan marka la eego weerarada oo ay markaasi weerareen, kaasoo oo ah mid xamuul ah oo uu ka babanaya calanka dalka Bangladesh todobaadkii hore, kaasoo haddana markaasi la sheegay in kooxuhu ay gacanta ku dhigeen. Waxaa xusuud mudan in sanadihii ugu dambeeyay hoos u dhacay marka la eego dhaqdhaqaaqa burcadbadeeda tan iyo sanadkii 2017-dii wax diiwaangelin lama sameynin Soomaaliya marka la eego arrimaha burcadbadeeda ay u adeegsadaan maraakiibta ganacsiga. Saraakiisha Hindiya ayaa sheegay in ciidamada badda Hindiya ay diiwaan geliyeen ugu yaraan 15 dhacdo afduub ah ama la isku dayo in la afduubo maraakiibta ganacsiga tan iyo bishii December ee sanadkii dhammaaday 2023-ka. Hindiyaha ayaa ku dhawaad 12 markab oo dagaal geysay bariga badda cas bishii Janaayo si markaasi looga hortago weerarada burcadbadeeda u geysanayaan maraakiibta caalamiga ah ee maraya biyaha caalamiga ah. Waxaana markaasi ay sheegeen in markaasi wixii ka dambeeyey ay sii kordheen weerarada burcadbadeeda Soomaalida. Warkan ka soo baxay Hindiya ama saraakiisha ciidamada badda Hindiya wuxuu kusoo begmayaa iyadoo muddooyinka lasoo dhaafay kooxaha burcadbadeeda Soomaalida lagu eedeynaya inay markaasi qafaasheen maraakiib kala duwan oo qaarkood laga leeyahay dalka Bangladesh.
Waa gartay. Waaya Liban, magaalada Addis Ababa waxaa la sheegay inuu ka bilowday kulan ku aadan u diyaargarowga doorashada guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika oo ay u tartamayso Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo markaana uu la tartami doono Raila Odinga oo horey usoo noqday ra'iisul wasaaraha Kenya. Maxaa ugu dambeeya doorashadan loo tartamayo?
Wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika ayaa shir uga furmay Addis Ababa, iyadoo ay ka wada hadlayaan doorashada guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee la qorsheynaya inay dhacdo bisha February ee sanadka 2025. Safiirka u fadhiya Midowga Afrika, Ambassador Cabdullaahi Maxamed Warfa, oo ka qayb galay kulanka kana hadlay Soomaaliya, ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay u taagan tahay guddoomiyaha Midowga Afrika doorashada lagu wado in la qabto sanadka soo aadan ee 2025. Inta kulamadan ay socdeen, waxay markaas ay ka doodi doonaan warbixinada ku saabsan waa warbixinada qabyada ah ee ku saabsan u diyaargarowga doorashada dhammaadka muddaxileedka Muuse Faki oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika si ay u bedelaan. Ilaa haddana waxaa markaasi la ogyahay laba musharax oo u taagan xilkan oo ka kala socda dalalka Soomaaliya Kenya. Soomaaliya waxaa u sharaxan Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, waana haweeney khibrad sare u leh diblomaasiyadda, iyadoo soo qabatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka arrimaha dibadda, taasoo ka dhigtay haweeney markaasi ama haweeneyda ugu horreysay ee xilkaasi ka qabata Soomaaliya. Waxaana markaasi haatan Soomaaliya u sharaxday inay xilkaasi u tartamto, balse sida ay noqon doonto marka la eego guddoomiyaha Midowga Afrika ayaa ah arrin markaasi u baahan olole xoogan sida ay qabaan falanqeeyaasha, waxaana tartan adaga xilli hore markaasi ay kala kulmaysaa Raila Odinga oo xilkan ay usoo sharaxday Kenya, kaasoo taageero weyn ka helaya madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Mar horena wuxuu bilaabay ololihiisa, balse Soomaaliya ayaa rajo weyn ka qabto in Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan ay markaasi qabato xilkan, iyadoo dhowaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay markaasi ay sheegeen in ay taageeri doonaan.
Iminkana aynu eegno gobollada dhexe dagaalada ka dhacay, gaar ahaan agagaarka degmada Xarar Dheere. Liban, halkaasi waxaa laleeyahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab baa lagu dilay iyo ilaaladiisa. Maxaynu ka ognahay faahfaahin dheeraada?
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan howlgallo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka ay ka sameeyeen duleedka degmada Xarar Dheere ee koonfurta Mudug, kaasoo lala beegsay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Howlgalkan oo ah mid qorshaysan ayaa ka dhacay deegaanka Duumaaye kadib markii ciidamada huwanta ay gudaha u galeen, taasoo markaasi la sheegay in halkaasi Al-Shabaab ay iska abaabulayeen. Ciidanka ayaa galay wadda Al-Shabaab ay markaasi doonayeen in ay ku fuliyaan weeraro ka dhan ah ciidamada ku sugan furimaha hore dagaalka. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay howlgalka inuu ah mid qorshaysan, laguna dilay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka waxaa lagu fuliyey goob markaas ay ku sugnaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaa lagu saleeyey xog sirdoon oo heer sare ah oo lasoo agaasimay. Bartilmaameedka ayaa ahay horshugo ka tirsan Al-Shabaab ee Mudug iyo Galguduud oo horey weerar kala duwan uga geystay goboladaasi, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Horjoogaha dowladdu sheegtay in la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Maxamed Isxaaq Owraage oo loo yaqaano Maracade, waxaana lala dilay sargaal ajnabi ah oo aan la sheegin dalka u dhashay iyo shan ka mid a ilaaladiisa. Ciidamada howlgalka qorshan fuliyey ayaa markii hore ka baxay degmada Xarar Dheere, waxaana dib ugu soo laabteen kadib markii ay soo qaarijiyeen ilaalada iyo hogaamiyaha ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegtay dowladdu. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa deegaano dhowr ah ka saaray Al-Shabaab tan iyo markii uu bilow dagaalka guud ee ka dhanka Al-Shabaab. Qaar kamid ah magaalooyinka muhiimka ah laga saaray Al-Shabaab oo ay 10 sanan oo ay markaasi 10 sano ka badan ay maamulayeen ayaa haatan waxaa gacanta ku haya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka.
Waaya, dhinaca kale gobolka Bay howlgallo kale oo Al-Shabaab ka dhan ah ayaa ka dhacay sida wararku nagu soo gaarayaan. Xogta arrintaasi ku saabsan maxay sheegaysaa, Liban?
Weerarkan ayaa la sheegay in ciidamada sida gaarka ay u fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Haween oo ka tirsan gobolka Bay, kaasoo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo halkaasi isku aruursanayay, sida ay sheegeen laamaha ammaanka dowladda Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan dowladda iyo ilowraadlo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 7 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, isla markaana howlgalka uu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in kooxda Al-Shabaab ay ka gubeen 5 mooto oo ah nuuca loo yaqaan Faykonta oo ay wateen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu dilay howlgalka. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka ay ka dhacayeen howlgallo kala duwan oo lala eegtay kooxda Al-Shabaab fariisimo ay ku sugnaayeen halkaasi. Howlgallada ayaa waxaa iska kaashaday dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah, waxaana dhowaan lagu wadaa in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ka bilowdaan howlgallada wejiga labaad ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Daawadayaashuna halkay nagala socdaan waa telefishinka HBN. Liban, Bangiga Dhexe Soomaaliya, bal waxaad war naga siisaa amarkan ka soo baxay ee lagu xanibayo lacagta horay shakhsiyaad Maraykanku ay u sheegeen inay xiriir la leeyihiin kooxaha argagixisada, sida hadalka loo dhigay?
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku amray bangiyada dalka inay xayiraan lacagaha 16 qof iyo shirkado dowladda Mareykanka kusoo rogtay cunaqabateyn iyo xayiraad kadib markii lagu eedeeyey inay xiriir leeyihiin kooxda Al-Shabaab iyo falaal markaasi ku saabsan lacag dhaqidda. Bangiga Dhexe ayaa faray bangiyada maxalliga ah inay joojiyaan xiriirka ganacsi ee jira iyo inay xiraan xisaabaadka ganacsi shakhsiyaadka cunaqabateynta si markaas loo maareeyo khatarta maalgelinta kooxda Al-Shabaab. Toddobaadkii hore, waaxda maaliyadda Mareykanka ayaa sheegtay in shabakad ganacsi oo ballaaran oo qayb ka tahay ururinta oo markaas ay qayb ka tahay ururinta lacagaha ay markaas shabakadaasi ay dhaqaale markaas u raadiso kooxda Al-Shabaab ee fadhigoodu yahay Soomaaliya. Howlgalayaasha Soomaaliya ayaa Washington waxay markaasi u magacowday, waa Al-Shabaab ayaa oo ka howlgala Soomaaliya ayaa Washington waxay hore u magacowday inay markaasi ku jirto liiska argagixisada, iyadoo shakhsiyaad iyo madax ka tirsan hore xanibaado kala duwan ugu soo rogeen. Shirkadaha la beegsaday waxaa fadhigoodu yahay, sida la sheegay, Dubai oo laamo kule marka la eego Kenya, Soomaaliya, Uganda iyo Qubrus. Waxaa ku jira shirkad markaasi fadhigeedu oo ku yaal ama laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo magaceeda aan la sheegin, kuwaas oo markaas loo haysto in ay ka shaqeeyaan arrimaha lacag dhaqidda iyo saadka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaana markaasi lagu soo rogay xayiraad, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay ee dowladda Mareykanka. Inkastoo ay jiraan dad kala duwan oo dadku 15 qof markaas ay ka badan yihiin, haddana waxaa jiro magacyada qaar hordhaca oo markaas la helay, waxaana kamid ah Faysal Yuusuf Deni, Maxamed Jimcaale Cali Cawaale, Xasan Maxamed, waa Xasan Cabdiraxmaan Maxamed iyo Maxamed Carti Roble, Faarax Xuseen Xaydar, Cabdikariin Faarax Maxamed, Cabdulqaadir Cumar Cabdulaahi, Cumar Sheekh Cali Hilowle iyo xubno kale oo markaas magacooda aan lasoo bandhigin ayaa kamid ah 16-ka qof ee markaasi bangiga Soomaaliya oo ku amray bangiyada maxalliga ah in ay tallaabo qaadaan oo ku aadan xayiraadda lacagahooda iyo dhaqdhaqaaqyada ku saabsan dhanka akoonada markaas ay ku leeyihiin bangiyada.
Waaya, ugu dambeyntii magaalada Muqdisho haddaynu dib ugu laabanno, waxaa la sheegay maanta in maxkamadda ciidamada qalabka sida la hor keenay Abu Sufyaan Taakeeye oo loo haysto eedeymo ku aadan hadalla uu sheegay. Bal arrinkaasi, Liban, maxaa ugu dambeeya?
Taakeeye ayaa lagu eedeeyey kicinta bulshada iyo taageerada kooxda Al-Shabaab oo sida weyn markaasi kaga soo horjeedo jiritaanka dowladda Soomaaliya. Eedeysanahan ayaa maanta si toos ah dacwadiisa uga bilaabatay magaalada Muqdisho, kaasoo muddo u xirnaa hay'adda NISA. Maxkamadda ayaa maanta laga sii daayay wareysiyo kala duwan oo horey u bixiyey, kuwaas oo markaasi kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo dastuurkeeda, oo markaas oo ku diidanay sida markaasi lagu caddeeyey warbixino iyo wareysiyo uu sii daayay ka hor intaysan soo qaban dowladda Soomaaliya. Taakeeye oo madax ka ah xisbiga loo yaqaano Tala ku Nool oo ah aysan aqoonsiga ayaa maanta maxkamadda la horgeeyey. Waxa markaasi ay sheegeen in uu taageersan mabda'a kooxda Al-Shabaab, waxaana markaasi dacwadana ayd mid xoogan oo dhinacyadu ay su'aalo badan ay ka keenaan, balse waxaa markaasi uu aad ugu ololi jiray marka la eego Taakeeye dhaqanka shareecada Islaamka iyo joojinta dastuurka Soomaaliya, isagoo markaasi si waadixa arrimahaasi warbaahinta kaga sheegi jiray. Si kastaba ahaatee, kiiska dacwadiisa ayaa socon doonto, iyadoo haddana maxkamadda laga sugayo inay jawaab ka soo saarto eedaha loo haysto Taakeeye oo si weyn baraha bulshada caankaga ah, kaasoo inta badan kasoo horjeeday dhaqdhaqaaqa iyo marka la eego hanaanka ay u shaqeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Hay'adaha labada dal waa Kenya iyo Soomaaliya oo iskaashaday ayaa Soomaaliya waxay markaas u sahshay in si markaasi dhow loogu soo gacan geliyo hay'adaha ammaanka dowladda Soomaaliya dhammaadkii sanadkii tagay ee 2023-kii.
Waayahay, Liibaan Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadiino.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda Iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah, iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 00254726811 185. Anwaar Online Academy. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer, oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.